Horta mooshin sabab ayaa loo baahan yahay in la helo. Ninka laga keena dembi inuu galo, haddii oo fasax oo ku maqan yahayna oo fasax guddoomiye sii ama guddoomiye ku-xigeenka sii ama madaxweyne, haddii ra-iisul wasaare haddii madaxweynaha fasax haduu sii oo maqnaado, kaas waxa waaye fasaxuu ku baxay. Haddii fasax la-aan uu maqnaado oo xildhibaanna uu yahay, xeer hoosaadu baarlamaanka leeyahay, xeer hoosaadkana wuxuu leeyahay guddiyuu leeyahay, guddiyadaas wax la arkay kala qabtaan, nin la arkay shaqo uu leeyahay. Ani waxaan ahaa jiray xogeeyayaasha guddiga dishibiliinka, dadkii baarlamaanka ka maqnaado xildhibaana kamid ah oo muddo maqnaadaan ayaan fadhiisan jirnay, tallaabaan ka qaadan jirnay, go-aankaan qaadnina waxaan u gudbi jirnay baarlamaan, guddoomiyaha baarlamaankii aan u gudbinayna. Marka xeerka waa in la raacaa, maane ninaa iska maqan xildhibaanada inay fadhiistaan ma dhihi karaan ninkaas mooshinaan ka keennay, sababta uga keentay maxaa tahay, ma adaa dirsatay isaga adoo kale adiga mooshin waa laga keeni karaa. Haddii ma hadda qof maqnaado, sharci darro ku maqnaado oo iska baxo oo fasaxna qaadanin, baarlamaanka ka qaadanin, guddoomiye ka qaadanin, ku-xigeenkiis ka qaadanin oo iska maqnaado, guddiga dishibliinka waxay leedahay inay fadhiisato, go-aanka gaarto, marka u horeysa digniin siiso, marka dambena digniin siiso, marka saddexaadna xilka lagala wareego.
Waa gartay. Maxaad ku sifeyn lahayd in xilligaani mooshin laga keeno ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre adiga?
Wallaahi horta aadaan uga xumaa mooshin saacadan waktigan aan ku jirno iyo dhibaatadan ku jirno in mooshin iyo waxyaalahaas ee xildhibaanada isku shideynaya ama wasiirada isku shideynayaan inay ka fiirsadaan roon. Dhibaataa jirto, waxaa jirto barakeecayaalaa jirto, waxaa jiro dagaalaa socdo gobolada ka socdo, dadkii kale aad ogeed iyo ciidanka xooga dalka dagaalamaya, gobolada gacanta lagu haystaa. Dowladdii inay mid noqdaan, baarlamaanka inuu mid noqdo oo garab qabto shacabka masaakiinta 34-ta sano dhibaateysan, baahiga haayo, dadaa soo kaxay, Xamar soo galay, kaamun badanaa joogo, wax la-aan haystaa. Intay ka fikiri lahay nin mooshin laga ninkaas mooshinaan ka keenna, waxaasaan ka qaadana, waxaa ka raba ayagoo u taliya ka tashtaan ummadan u tashtaan, lacag iska aruuriyaan qaxootiga masaakiinta ah iyo dadka dhibaateysan isbitaalada ku jira dhaawaca ah ee wax u geeyaan, lacag u aruuriyaan. Maahane mooshinaan mooshin waktigiisa ma ku jirno. Waxaan ku jirnaa waktigii nabadda aan heli lahayn. Nabad haddii la waayo waxa waaye wax socohaya male. Nabadda ha lagu dadaalo aan leeyahay. Mooshin mooshin maaha.
Inta badan moshinku wuxuu ku imaadaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isqabsade. Marka mis leedahay waxaa jira khilaaf hoosaada u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha?
Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Badi waa u badannahay, badi waa u badannahay. Hadda le maahayn Jabuuti markaan aan joognay ilaa Xamarka imaado, ilaa markii u dambeeyey aan kala degnay Jowhar iyo Baydhabo aan kala tagnay, waa ogeyd Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf. Dhibaatooyinkaas waa jiraan. Agaad kadib haddana Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo kale ra-iisul wasaaraha, waxyaalahaas badi waaba dhacaan. Bal ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, dadkii ra-iisul wasaarihii la keenay madaxweynaha chamber waa isqabtaan, waxay isku qabtaan. Annaga waxaan qabaa sharci in loo suubiyo ra-iisul wasaaraha sharcigiisa, in waxaas wasiiradiisa in saas u dhaqmaya. Madaxweynahana xeeruu leeyahay, go-aanuu leeyahay, xeerkiisa uu yaqaanaa inuu ku dhaqmo. Laakiin inuu mooshin oo ama dad loo diro oo la dhaho dadkan, waxaan rabaa inaan sheego, annaga maanta adduunyaan joogna, berina aakhiraan joognaa. Xilkan Ilaahaa baxshay, Ilaahaa siiyey, Ilaahayna wuxuu siiyey inay ummaddan wax ugu qabtaan. Looma sinin in mooshin suubiyaan ama lacag ku qaataan ama waxaa looma sinin, xisaaba aakhira jiraayo. Marka waxa lacag waxay tahay male, mooshinka waxaa ka daran dhibaatada imaan doontaa ka daran. Waxaan ugula tali lahaa walaalahayga Soomaaliyeed oo mas-uulka ah, Ilaahay xildhibaanka ka dhigay ama wasiire ka dhigay ama madaxweynaha, inay ku dadaalaan nabadda, mooshinkana joojiyaan. Ninkan hadduu qaldan yahay la soco.
Mooshinkan hadduu baarlamaanka Soomaaliya tago oo ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado, howlaha xilligan dowladda ee wado way joogsanayaan ma la isdhihi karaa?
Waxa Haddii mooshinkan la geeyey baarlamaanka oo loo fadhiisto oo xildhibaanada keliya xildhibaanada geeyeen iyo xildhibaano kalaa jeelaayo, haddii laga qaadi waayey Xamsa xilka, wuxuu ahaana mar dambe ma laga keeni karo mooshin. Horta haddii laga raayo waa u dhamaataa, laakiin haddii laga raanin madaxweynaha martaba mooshin ama xildhibaanada mooshin ma keeni karaa.
Waa gartay. Maxaa loo dhisi laayahay maxkamad dastuuri ah oo u kala garqaada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha si aysan arrintan?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga 10 sano ayaan xildhibaan ahaa. Maxkamad dastuuri ah oo kala saarto sharciga waa loo baahan yahay, ilaa haddana lama dhisin, oo markii laisqabto oo kala dhex gasho baarlamaanka ama aqalka sare ama wasiirada waa loo baahan yahay in la sugiyo, laakiin ilaa hadda wax lagu dhaqaaqay male. Waxaa kasoo qabataa dastuurka, kasoo qabo dastuurka shumee la bilaabay mataqaana 2000 ayaan bilaabnay, 2000 ilaa hadda wuu socdaa. Weli hadda wuxuu ku socdaa kumeel gaar, kumeel gaar, kumeel gaar. 40 sano kalena kumeel gaar ku dhamaanaa umaleeya. Kii kale Sheekh Shariif ah labadood oo gii 800 qofood kumeel gaar aan ahaato ma la saxay dastuurkii? Maxaa lagu dhaqmaa? Shacabka dastuurka ay u baahan yihiin, dadka dastuuray u baahan yihiin oo wadankan lagu dhaqo, lagu maamulay rabaane. Dastuurkiyaaba meel geeyi weysana aan suubi weysane. Maxaa waaye mooshinkan la siiyo waxaan kale la sheegaya? War adigoo dastuur suubso, wadankaaga ku maamushid, shacabka ku maamushid, nabadgelyid ku maamushid, ciidanka ku maamushid, xildhibaanada dowladda lagu maamulo, xeer ayaa loo baahan. Anaga dastuur ma qabno, dastuurkeena qabyo waaye, qabyo waaye, saasuu ku dhamaanaa hadda.
Maxaa loo dhamaystir leeyahay aad leedahay dastuurka? Dowlad kastoo markay imaado dastuurka dhamaystiraa bay dhahdaa, meeshii loogu talagalay way ugu tagtaa.
Haddaan kuu sheego, dastuurkan waagii Professor Jawaari xildhibaan ma ahayn, guddoomiyaha oo wuxuu ahaa dastuurka. Waktigay soo socotay, lacag qarash badan ayay gashay, ilaa Jabuutiya loo fadhiyey, Yurubiyaanka caawinaayeen, lacag badan lagu qaatay. Maantana weli qabyaan joogaa. War meeqa sanaa qabya joogaa? 34 sanaa.
Ugu dambeyntii maxaad ku talinaysaa?
Waxaan ku talinayaa nabadda. Waa nabadda annagaa ku nool, iyada lagu noolo. Waa in la fiiriyaa nabadda, waa in laga cabsadaa Rabbiga, waa in la fiiriyaa maanta inaa adduunya joogtid, berina aakhira joogtid. Ummaddan dhibaateysan, shacabka Soomaaliyeed waxa loo qabto. Ummad ninka jiran isbitaalka ku jiro, ciidanka ee dhaawacmay oo dartooda u dhaawacmay, shacabka dartiisa u dhaawacmay, ama wasiir ilaalinayo ama xildhibaan ilaalinayo u dhaawacmay, qarax dad ku dhacay, dad dhibaataysana baahi iyo kasoo orday, labadooda halkaan joogaan, kuwaas ha fiirino, waxaan qabano kuwaas, nabadana ha ku dadaalo, midnimadana ha ku dadaalo Soomaaliyeed.